Taliburuj, taliburuj, taliburuj. Ka waran, ka war, ma haysaa, ma haysaa ninkii?
Waa ka bixi doonaa insha Allah, ku garaac dhe, ku garaac dhe.
Okay, Siciido, bartaa ku hay.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dagaal culus ayaa mar kale ka dhex qarxay ciidanka Danab oo weli kusii raadjoogay firxadkii kooxda Al-Shabaab iyo dhaawacyadooda, iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab. Dhaawaca Fu'aad Shongole oo kamid ah ragga ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab intee uu gaarsiisan yahay, islamarkaana madaxa uu ka qabo. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka soconaya, dhaawaca Fu'aad Shongole iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo weli markaas lagu sii raadjoogo ayaan muuqaalkan kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaal isaguna ka dhex qarxay beelaha Gadabuursi, sidoo kale Ciise, kaas oo ka soconaya galbeedka Somaliland. Waxaa jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa dhammaan dagaaladaasi. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Subscribe saara barteena YouTube-ka ah. Waa maalinimo dabcan Sabtiha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Goordhow mar kale waxaa qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka Danab oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka Jubbaland oo Liyu Police ay ka koreeyaan iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi wuxuu ka soconayaa meelo aan sidaa uga sii fogeyn degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ayaa weli waxay soo helayaan dhaawacyo iyo sidoo kale meydad hor leh oo xubnaha kooxda Al-Shabaab ahaa iyo kuwo dhaawacyo ahaa oo gaajo iyo haraad u geeriyooday iyo kuwo la suuxay laakiin weli nafta aysan ka bixin. Ilaa deegaano aad uga fogfog Kudhaa oo ahaa meesha dagaalka xooggiisa uu ka dhacay ayay markaasi ciidamadu sii gaareen. Kooxda Shabaabka oo meel isku urursatay halkaasi oo ay joogeen oo dhaawacyo iyo mooral jab ragga oo haysteen meesha ay ku haysteen ayaa dagaal kala kulmay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Halkaasina waxaa ka dhacay iska horimaad. Ciidanka waxay ku raad joogaan nin lagu magacaabo Fu'aad Shongole oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa guud ahaan kooxda Al-Shabaab dhinaca amniga iyo dagaalada la qaadayo, weerarada sida loo abaabulayo, baabuurta diyaarintooda, askarta ama maleeshiyaadka Al-Shabaab aruurintooda, howlahaasoo dhan ninka qaabilsan waaye oo deegaanka la weerarayo sahankiisa, dadka loo dirayo, meelaha laga geli karayo, wadooyinka la marayo, miinooyinka ragga qaraxyada ahaa ninka loo keenayo. Marka maleeshiyaadka lasoo aruuriyo gobolada kala duwan, ninka gacantiisa ay kusoo dhacayaan marka koowaad ee uu khudbeynayo oo baabuurta saarayo oo meesha weerarka laga qaadayo geynayo, howlahaasoo dhan ninka qaabilsan waa. Ma jiro weerar laga qaado uusan Fu'aad Shongole aragtida iyo sidoo kale qaabeynta iyo qorsheynta dagaalkaas isaga uusan lahayn. Ninkaasi dhaawac ayaa soo gaaray sida wararku ay sheegayaan, dhaawaciisana madaxa ayuu markaasi ka qabaa, xaaladiisa hoos lama sii ogaan karin. Ninkan wuxuu ka mid yahay ragga madaxiisa ee dul taalo in ka badan 20 milyan oo dollar ayaa madaxiisa dul taalo, ilaa 15 milyan ayaa madaxiisa dul taalo. Ciddii keenta macluumaad sahli karaysa in ninkaasi lasoo dilo ama ciddiiba intay soo disho cadeymana kasoo qaado oo ay isu dhiibto ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedyada, meelba dowlado joogto ninkii isku dhiibo oo ninkaasi soo dilo, abaalmarintaas isaga ayaa iskale. Inkastoo hadda marar badan sidaas la sheegay oo madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab lacag la dul dhigo, haddana badi Soomaalida ma disho oo waxaa lagu dilaa oo keliya duqeymaha markaasi Mareykanka uu fulinayo ee uu ka geysanayo qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo dhulka kala duwanba. Ciidanka Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ilaa hadda dhimashada ragga ee kooxda Al-Shabaab ka dileen waxay ku dhowdahay 250 ayay shalay maraysay. Ilaa maantadii hore ilaa sidoo kale saaka shan kale ayaa kusoo biirtay, 255 ayay markaasi maraysaa. Inta duqeynta lagu dilay, inta dagaalada tooska ku dhimatay iyo inta iyagoo dhaawacyo ah baxsatay oo dib ka geeriyootay, 255 ayay markaasi maraysaa. Sida aynu kasoo xiganayno Caarif Hiraale oo ah taliyaha ururka 162aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida oo isagu hogaaminaya gulufkan dagaal ee gobolka Jubbada Hoose, qaybta ciidanka Danab ay markaasi iyagu hogaankaasi hayaan. Caarif waxaa xasuusta in lagu bedelay sargaalka la oran jiray Carab Dhiig Axmed oo ka mid ahaa saraakiisha lagu jeclaa ciidanka Danab ee xoogga dalka, inkastoo markii dambe nidaamka madaxweyne Axmed Madoobe uu la saftay oo uu taageero noqday marar kala duwan. Hadda waxaa baraha bulshada kusoo gudbiyaa dhaleeceyn oo u jeedinayo ciidanka xoogga dalka Soomaalida, gaar ahaan saraakiishooda ugu sarreysa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Fu'aad Shongole dhaawaciisa, waxaa lagu soo warramayaa in loo qaaday meel ka baxsan Badhaadhe, gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa la rumaysan yahay in loo qaaday. Ninkan ma aha markii ugu horreysay oo la dhaawaco, 10 jeer ka badan ayuu dhaawacmay oo mar duqeyn uu ka badbaaday. Xataa waagii la duqeyn jiray Axmed Madoobe iyo rag kaloo la socday, ragga eres jooga ayuu markaasi ku jiray. Galguduud marar kala duwanaa markaasi lagula duqeeyay, Shabeellada Dhexe tire ma lahayn. Nasiibkiisa kulli wado uun waqtigiisa wax ka harsiin, laakiin duqeyn iyo dagaal toos ah ba dhowr mar oo kala duwan.
Ayuu ninkaasi ku sigtay inuu markaasi gacanta ciidanka dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada marka dagaalada ay galeen inuu soo galo. Dhinaca kalena, galbeedka Somaliland, aagga magaalada Saylac, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaalaha oo la kala yidhaahdo Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise. Hal qof ayaa hadda xaqiijin inuu dagaalkaasi ku geeriyooday, tiro kalena waa dhaawac oo labada dhinac ah. Dagaaladan waxay salka ku hayaan raggii dhawaan la afduubtay, kuwii la dilay, guud ahaan xiisadihii ka taagnaa galbeedka Somaliland. Hoob ururis ay sidoo kale labada dhinac sameynayaan. Waxaa jira laba wiil oo darawal ahaa ama laba nin oo darawalo ahaa oo gaadiid kaxayn jira, kuwaas oo la afduubtay, kadibna la xaqiijiyay in markaasi la dilay. Raggaasi ayaa xiisadda aad usii horiyey dilkooda, iyadoo markii horeba xaaladda u dhexeysa labada beelood ay ahayd mid kacsan, isla markaana uu jiray khilaaf. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa halkaasi gaaray iyo xubno kale oo kamid ah golaha wasiirada, laakiin kuma aysan guuleysanin xal rasmi inay kasoo dhex dhigaan ama dhex dhigaan beelahaasi walaalaha ah ee Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise oo iyagu halkaas ku dagaalamaya. Gadabursi waxay leeyihiin Jabuuti ilaa iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beesha Ciise laga soo siiyaa hub iyo sidoo kale maleeshiyada u dagaalamo oo beesha Ciise ah, oo markaasi Jabuuti maadaama ay degan ay kasoo gurmanayaan, dhinaca dowlad deegaankana ay kasoo gurmanayaan. Gadabursigu waxay dhanka Ciisaha ku eedeynayaan in ay doonayaan in ay dhulka Gadabursi qaataan, waa sida ay markaasi Gadabursigu hadal ku dhigayaan. Dhanka Ciisena waxay ku andacoonayaan in maleeshiyaadkan Gadabursi ay doonayaan Saylac in guud ahaan ay ka saaraan iyo sidoo kale deegaanadooda kale oo Lughayo ay markaasi ku jirto. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay diidan yihiin, isla markaana aysan ka dhici doonin galbeedka Somaliland. Xiisadda u dhexeysa beelahan walaalaha ah ee galbeedka Somaliland wada dego ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kordhaysay. Ciidanka militariga ee Somaliland marar kala duwan ayay ku baxeen, iyaga ayaaba qaan loo haystaa. Waxaa la leeyahay dad shacab ah oo dhanka Ciisaha kasoo jeeda ama maleeshiyaad ah oo dhanka Ciisaha kasoo jeeday ayay toddobaadkii hore ku dileen aagga magaalada Saylac ee gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxyaabahaas ay ugu waaweynaa xiisadaha ka taagan galbeedka Somaliland u dhexeeya beelahaas walaalaha ah iyo dhanka kale oo markaas Shabeellada Jubbada Hoose mar kale ay ku dagaalamayaan ciidanka Danab iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaana Danab garabkooda ka barbar dagaalamaya ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo kuwa Liyu Police ay ka korayaan. Maxaabiis badan oo ku dhawaad 15 ah ilaa hadda ciidanka gacanta ku hayaan, oo qaarkood markaasi markii la daaweeyo kadib warbaahinta loo soo bandhigi doono. Qaaraa lugaha ka go-an, qaaraa indhaha ka baxsan, qaaraa gacmuhu maqan yihiin, qaaraa si kale u dhaawacan. Hal maxbuus oo fiyo waa yaryahay oo nabad qaba. Guud ahaan dhammaantood dhaawacyo kala duwan ayay qabaan, qaarkoodna duqeymo ayaa naafeeyey, kuwana dagaaladii tooska ay hubka cuslaa ee ciidanka isticmaalaya ku naafoobeen. Waa macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale guud ahaan soo korarkan kusoo gudbi doonaa. Ha iloobin halkan subscribe saaro si aad noqoto qofka ugu horreeya halkan uga hela muuqaalada aan kusoo baahina. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan, nabadgelyo.
Taliburuj, taliburuj, taliburuj.
Sooda, sooda.
Ka waran, ka war, ma haysaa, ma haysaa ninkii?
Waa ka bixi doonaa insha Allah, ku garaac dhe, ku garaac dhe.
Okay, Siciido, bartaa ku hay.